Hosbitaalka weyn ee Hargeysa Neurology, qaybta dumarka iyo dhalmada oo ku taala agagaarka sariibada Inji iyo qaybta weyn oo ku taala xaafadda Biibsiga, waxaa inoo fadhidaa Doctor Hilkidhana oo ku takhasustay hooyada iyo uurka. Daryeelka dhammayska tiran ee uurka, maaraynta uurka halista sare leh sida dhiigkarka iyo sonkorowga, daryeelka iyo la socodka uur jiifka, la talinta iyo nafaqaynta haweenka uurka leh. Waxaa kaloo adeegyada digtooraddu inoo qabanaysa ka mid ah daryeelka dhalmada kadib, la socod iyo daryeelka hooyada dhalmada kadib, taageero iyo la talin naasnuujin, qorshaynta qoyska dhalmada kadib, adeegyada haweenka, la talin guud, cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta iyo baadhitaanka caadada, daaweynta cudurrada dhalmada lagu kala qaado, daryeelka caafimaadka haweenka da'da yaryar, taranka iyo caafimaadka dhalmada, baaritaanka iyo daaweynta dhalmada la'aanta, la talin ku saabsan caafimaadka taranka. Waxaa kaloo digtooraddu inoo qabanaysaa qalliinka haweenka, baadhitaanka iyo ka hortagga kansarka, baadhitaanka kansarka ku dhaca afka ilmagaleenka, baadhitaanka kansarka ku dhaca naasaha, breast kansarka, ogaanshaha hore ee kansarka, adeegyo baadhitaan iyo taageero ultrasound, adeegyada shaybaadhka iyo adeegyada dawooyin taya leh, daryeelka ilmaha yar, baadhitaan iyo daryeel joogto ah oo ku saabsan ilmaha yar. Waxay kaloo digtooraddu inoo qabanaysaa daryeelka hormoonnada, daaweynta cudurrada hormoonnada iyo dhibaatooyinka tayroodhka iyo saameynta uu caadada ku leeyahay.
So, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Rahel Kidana. I'm an obstetrician and gynecologist from Hargeisa Obstetrics and Gynecology Hospital with special training on infertility and reproductive health. In our OBGYN hospital, we are providing fertility and reproductive health service, diagnosis and treatment of gynecologic pathology, gynecologic surgery, screening for cervical and breast cancer, and maternity and pregnancy care with full labor and delivery. In our fertility and reproductive health services, it includes infertility evaluation and treatment, ovulation induction with using drugs which are first choice in India and high quality. So we are giving also assisted reproductive technology, which is intrauterine insemination. If you are struggling to conceive, we are here to help. Our OBGYN specialty hospital is providing intrauterine insemination, which is a safe and simple procedure where a sperm is placed in the uterus to assist fertilization. Your fertility journey will be supported with experienced staffs, modern techniques, and personalized care. So we invite you to book your consultation today and take the next step towards your parenthood. Our OBGYN specialty hospital is also providing gynecologic surgery services, including hysterectomy, myomectomy, and ovarian cyst surgeries, as well as pelvic floor surgeries. Cancer screening and prevention includes cervical and breast cancer screening, and we are giving full service for maternity and pregnancy services with highly qualified professionals. We provide this service with full CT scan, MRI, fluoroscopy, and mammography setup, and we have 24 hour of ambulance service. Book today and get the most compassionate care in OBGYN service in Hargeisa. Thank you.
Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku qoran.